Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waan idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina iyo daawashadiina. Waxaan idinka codsanayna inaad pageka Facebooka aad like saartaan, sidoo kaleeto YouTube-ka aad subscribe noo saartaan. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya iyo wararka halkaasi kasoo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyey amaba dagaalada halkaasi ka socday. Habeennimadii xalayta ahayd waxaad daawanayseen ama aad dhegaysanayseen barnaamij la xiriiray baarlamanka wadanka Itoobiya oo maanta kulan yeelanaya. Kulankii baarlamanka iyo waxyaabihii looga hadlay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa, iyada oo ay qodobo kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, dowladda Itoobiya ayaad ogeydeen oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay si kulul dagaalka Suudaan u cambaaraysay, uuna sheegay Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, inaysan marnaba filaynin Suudaan inay dhabarka ka toogan doonto wadankiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wadahadal ah waxa uu sheegay keliya in la geli doono haddii ay ka baxaan xuduudaha ay ku jiraan ee wadanka Itoobiya. Suudaan ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxa ayna Itoobiya ugu yeertay in ay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin. Xaaladdu waxaad moodaa inay kasii cuslaanayso sidii la filaya marka loo fiiriyo wararka kasoo cusboonaaday arrimahaasi guud ahaa. Balse marka hore aan ku horeyno xaaladda guud ee wadanka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto kulankii baarlamanka dowladda federaalka Itoobiya ay maanta yeesheen. Golaha baarlamanka Itoobiya ayaa kulan uga furmay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ajendayaal kala duwan ay horyaaleen. Mid ka mid ah ajendayaasha waxaa lagu soo qaaday xaaladda deegaanka Benishangul Gumuz oo muddooyinkii u dambeeyey weeraro iyo dagaalo ay ka socdeen, iyada oo gacanta uu kasii baxayo deegaankaasi marka loo fiiriyo xaaladda iyo culeysyada soo kordhayay iyo kooxa burcada oo dadka shacabka ku dhibaateynaya, weliba qaarkood lagu eedeynaya inay hab qabiil wax u dilayaan marka loo fiiriyo sidii ay wax u socdeen. Golaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in sirbeegsi lagu sameeyey bulshada rayidka, taasi oo sababta dhimashada, dhaawaca, barakicinta iyo weliba boobka loo geysanayo hantidooda intuba ay dhibaatadeedu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso marka loo fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta gebi ahaan. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa waxa uu isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyadoo oo aan laba. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyadoo oo aan loo baahnayn shuruuc kaleeto. Dhinaca kaleeto, golaha baarlamanka ee wadanka Itoobiya ayaa isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyadoo aan loo baahnin shuruuc kaleeto intaas oo lagu fulinayo. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyadoo oo aan. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyada oo aan shuruuc gooni ama dheeraada halkaasi lagu soo rogin la samayn doono. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa waxa uu isla qaatay in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyada oo aan loo baahanin shuruuc kale intaasoo lagu fulinayo gobolka Metekel ee deegaanka Bishaangul. Bayaankii xaaladda degdega ah ee deegaanka TPLF lagu soo rogay ayay sheegeen in ay lagama maarmaan noqon doonto markii loo fiiriyo xaaladda deegaanadaasi ka jirta. Waxa ay sheegeen in lagu soo rogi doono xayiraado dheeraada iyo waxyaabo lagaga hortegayo arrimaha halkaasi kasoo cusboonaaday si aysan u dhicin in lasii dhibaateeyo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan guud ahaan, iyada oo wadanka Itoobiya xaaladiisuna ay tahay mid hubanti la-aana xilligan marka la fiiriyo ee dhinacyada kala duwan iyo qalalaasooyinka qeybaha kala duwan ee gudaha wadanka Itoobiya ka taagan. Baarlamanka wadanka Itoobiya ayaa sidoo kaleeto qodobo kala duwan oo xaalada guud ee wadanka Itoobiya la xiriira soo qaaday, oo ay ka mid ahayd arrintii dagaaladii dhowaan kusoo gabagaboobay gudaha deegaanada Tigrayga markii la fiiriyo dagaalkii foolka foolka, inkastoo weli uu baacsi halkaasi ka socdo. Dhibaatooyin ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradu geysteen ayaa lagu soo hadal qaaday kulankaasi, iyada oo dowladda federaalka iyo guddiga xuquuqul insaanka loogu yeeray inay wararkama dambaysa ka keenaan arrimahaasi.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyadana loogu yeeray in ay wax ka qabato xaaladaha kala duwan ee waddanka gudihiisa ka jira, si wax looga qabta bay dhaheen dhibaatooyinka dadka shacabka ah guud ahaan haysta marka la fiiriyo. Dowladda federaalka Itoobiya culayska u badan hadda waxa uu ka saaran yahay xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexaysa, waana mid ka mid a waxyaabihii lagu soo hadal qaaday, inkasta oo warar kaleeto ama wararkayaga dambe aan idinku soo gudbin doono khudbadihii baarlamanka iyo qodobadii oo dhammaystiran haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Suudaan oo ka mid ahayd waxyaabihii lasoo qaaday ama halkaasi lagu soo qaaday dagaalka u dhexeeya, iyada oo xalayto wasiirka dowladda federaalka Itoobiya ayaa xalay go'aan ay soo saartay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dowladda Suudaan ayaa Itoobiya waxay ugu yeertay in ay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo laba. Dowladda Suudaan ayaa Itoobiya waxay ugu baaqday in ay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo laba aag oo xuduudka ku yaala inta ay xaaladu faraha. Suudaan ayaa Itoobiya waxay ugu yeertay inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo laba aag oo xuduudka ku yaala inta ayna xaaladu faraha ka bixin, iyaga oo sheegay in waxyaabo kaleeta ay iman karaan haddii arrintaasi aan la samaynin. Khartuum waxa ay sheegtay in ay rumaysan tahay in weli ciidamada dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin dhulka Suudaan, waxayna marar badan ku celceliyeen in ay wadahadal aysan geli doonin dhulkooda. Khartuum waxa ay sheegtay in Suudaan ayaa Itoobiya waxay ugu yeertay inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo laba aag oo xuduudka ku yaala intayna xaaladu intaasi kasii xumaanin. Khartuum waxay sheegtay inay rumaysan tahay in weli ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin dhulka Suudaan, waxayna marar badan ku celceliyeen inaysan wax wada hadala dhulkooda ka geli doonin, waa sida iyagu sheegeen. Hadalka Suudaan ayaa imaanaya xilli ay shalay Itoobiya ugu baaqday Suudaan in ay ciidamadeeda kala baxdo xuduudka, waxayna dowladda federaalka Itoobiya ku hanjabtay in ayna wadahadal geli doonin ilaa ay ciidamada Suudaan ka baxaan dhulkeeda. Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay isku hayaan xaaladda xuduudda wadanka Itoobiya iyo dhul halkaasi ku yaala, wuxuuna midba midka kale ku eedeynayaa inuu kusoo xadgudbay madax banaanidiisa dhuleed, iyada oo ciidamo badan oo labada dhinaca ka kala socda ay isku horfadhiyaan xuduudka, lagana cabsi qabo in dagaalo khadhaar oo culusi ay halkaasi ka dhacaan, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda cid soo kala dhex gashay. Sidoo kaletana aada moodo xiisadu in ay sii xoogaysanayso. Labada dowladood ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa labaduba hadallada ay baraha bulshada iyo sidoo kale labada dowladood ayaa wararka ay warbaahinta isu marinayaan marka la fiiriyo aad moodaa inaysan dagaal diyaar u ahayn, waa sida ay sheegayaan. Laakiin xaaladda halkaasi ka jirta ayaa waxa ay ka dhigaysaa mid cakiran iyo in ay si aan ku talagal ahayn ay arrintu faraha uga baxdo. Weeraradii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay ayaa labada dhinac waxaa kasoo gaaray khasaare, iyada oo dowladda Suudaan ay gadaal uga soo baxday qaar ka mida goobihii ay horey u qabsadeen. Dowladda federaalka Itoobiya waxaad moodaa xilligan inaysan diyaar u ahayn haba yaraatee inay dagaal gasho. Baarlamanka dowladda federaalka Itoobiya waxaa la filayaa inuu su-aalo kala duwan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa arrimahan ka weydiiyo. Sidoo kaleeto baarlamanku waxaa la filayaa in uu arrimaha xaaladda guud ee wadanka, doorashooyinka iyo qodobo kale uu su-aalo ka weydiiyo. Laakiin Abiy Axmed dhibaatooyin kala duwan iyo culays ayaa haysta markii loo fiiriyo dagaalada gudaha wadankiisa iyo siyaasadda mucaaradka ee gudaha ka jirta, iyo weliba in ayna Itoobiyadii isku toosnayd siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba aysan xilligan jirin, dagaala qabaa'il ku astaysana ay dhaceen. Laakiin waxaa keenaysa in haddana shacabka Itoobiya ay midoobaan una midoobaan xaalad kasta oo soo wajahda arrimaha la xiriira dowladda Suudaan iyo Itoobiya dagaalka ka dhexeeya, oo la aaminsan yahay inay Masar gadaal ka riixayso, ayna sababteedu tahay in dowladda Masar ay doonayso in ay hogaanka ugu sii dheerayso wadahadalada iyo ismariwaaga biyo xireenka webiga Niil ee u dhexeeya dowladahan. Sidoo kaleeto qaar badan oo dadka siyaasadda indheendheeya waxay aaminsan yihiin inay Suudaan fursad u heli karto haddii ay dagaaladani sii socdaan in ay gebi ahaanba duqeeyaan biyo xireenka webiga Niil.
Inkasta oo sidoo kaleeta ay jiraan dad sheegaya inay xaaladaasi adkaan karto, aysanna suurtagal noqon karin marka la fiiriyo ammaanka biyo xireenka webiga Niil iyo sida ay dowladda federaalka Itoobiya oo adkaysay iyo gantaalada halkaasi lagu rakibay. Laakiin Itoobiya marna cidna kama yeelayso, sida ay marar badanba ku celcelisay, in biyo xireenka webiga Niil uu istaago, wayna sii socon doontaa hawshu sida ay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay. Gacansiin ayay rajeynaysaa inay ka hesho. Waxyaabaha sida weyn looga dhowr sugaya xilligan iyo xiisadaha ka taagan wadamada dhexdooda ayaa waxay tahay xukuumadda uu Joe Biden hogaaminayo ee cusub ee wadanka Maraykanka, taasi oo la filayo inay si deg dega maalmaha soo socda arrimahan usoo farageliso, wadahadal ay wadamadan ka dhex abuurto si loo joojiyo qalalaasaha iyo ismariwaaga biyo xireenka webiga Niil ee muddada dheer soo taagna.